Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Wasiirada halkan ku sugan iyo ambaasadoorada, akhyaarta kala duwan ee qurbo joogta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankeeda iyo labeenta ummadda Soomaaliyeed intaba, iyo marti sharafta kale nala joogtaba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay runtii noo tahay, Ilaahay wax looga xamdiyena way tahay, alxamdu lilaahi, inuu noo soo gabagaboobay oo aan joogno gabagabadii shirkii muddada dheer lasoo abaabulayey, meelaha fogfog looga soo safray, tacabka iyo daalka tirada badan loo soo galay, in uu si saddexdii casho lasoo dhaafay uu si wanaagsan ugu soo gabagaboobay, la isbartay, la isdhex galay, la wadaagay aqoon iyo khibrad iyo waayo aragnimo wixii la isdhaamay, dalkii madaxdiisii halkan lagu arkay oo ra-iisul wasaarihii uu shirka noo furay, la isdhaafsaday wax badan oo dalkeenna la xiriira, annaguna aan aragnay ka dowlad ahaan aqoonta dadka Soomaaliyeed ku duugan, oo runtii annagu waa sii celcelinaynay muddadii 30-ka sano ahayde. 98-dii baan ku soo laabtay anigu, waxbarashaan aaday 91-kii. Rag badan oo ambaasadoorka hadda uu ka mid yahay Doodisho ayaan dalka ka baxnay markii dhibaatadu ka dhacday. Success storieska la tirinayo waxaa ka mid ahayd inaan dalkii ku laabannay annagoo awood u lahayn inaan dibadaha usii tacaburno oo dad qaraabadeenna ayna dhaqalqaalinayeen. Meeshaasna aan ka bilownay dhaqdhaqaaq. Shirkadaha ganacsiga umaana shaqo tegin, qabiil jabhaddiis kumaana biirin. Waxaan ku biirnay inaan hogaamiyo kooxeedkii dalka xoogga ku haystay oo kala qaybiyey sidii looga takhallusi lahaa baan dhallinyaro annagoo halkan qaarkood ay joogaan annagoo ah baan gudagalnay. Alxamdu lilaahi, 2006-dii baa laga guulaystay, ayaa midkii u dambeeyey doon la saaray. Kadibna dee xabashidii baa timid badan, 50,000 oo ciidan ah ayay ku soo galeen markay arkeen Soomaalidiiyo xoogaa isxallisay, ayraboorkii iska xirnaa, dekedii Muqdisho xirnayd, dekado badan oo xirnaa la furay. Xabashidiina dee sutidaan u dhignay, 2 sano ayaan ishaysanay iyo ciidankii Tigreega, ayagoo cagaha ka dhigayay ka baxeen meeshii. Al-Shabaab baa ay noo dhaleen ayaguna oo nooga tageen. Al-Shabaabkii baan ilaa hadda la circiiraynaa, guul fiicanna laga gaaray oo runtii dhul badan laga qabtay. Shaqadaas wanaagsan oo runtii iyo dowladnimadii Soomaaliya oo maalinba maalin ka dambeysa sii xoogaysanaysa, maxaafishii adduunka oo Soomaaliya ay ku yeelanayso presence, ay ku yeelanayso joogitaan, ay ku yeelanayso magaceedii wuu soo noqday. Bulshooyinkii iska kaaya ilaalin jira oo Geeska Afrika oo aan suuqyadoodii qayb ka nahay ku biirnay, dhammaan culayskii iyo ribadii nagu socotay, interestigii deyntii dowladdii Soomaaliya ay qaadatay, interestigeedii iyo xaaraanteedii waxeedii oo nala ka cafiyey intoodii badnaa, cunaqabatayntii hubka oo nala saaray oo iyadana caqabad weyn ahayd inaan dalka cadow dibaddaana laga xoreyn karin, laga celin karin, midka gudahana la iska celin karin, oo iyadana runtii shaqo fiican laga qabta, laguna guulaystay adduunka in lagu qanciyo in arrintaas nala ka qaado, laguna guulaystay sanadka hadda lasoo dhaafay. Guulahaasoo dhammi runtii waxay ay qayb ka ahaayeen dowlad dhiska Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya, iyo tii u dambeysoo Juun 6-deedii New York ka dhacday in UN Security Councilkii Soomaaliya ay ku soo biirto oo qayb ay ka noqoto dowladaha 15-ka ee waaweyn, 14-ka ay 15-ka waaweyn la qaxweyso oo la fadhiisato meel. Intaas runtii meel weyn meel hoosaa laga soo bilaabay, dhiig badan baa ku baxay, dheeldheel kuma imaan.
Yacni dad badan baa xubnahoodii u waayey, qaar baa baralays oo u jiifa, qaar baa hantidoodii ku burburtay, qaar baa ilaa iyo hadda dhufaysyada u fadhiya. Intaas guulahaas marka ayay timid, ayay yimaadeen. Siday u ilxun tahay uma alla la'a ayay Soomaalidu tiraahdaa. Dalkii hadda wuu soo kabsanayaa, laakiin afkeennaa wuxuu iska bartay, afkeennaa wuxuu bartay dayrada. Dayradaan iska barannay, dalkii baa burbursan, 30 sano uu burbursan yahay, xagga uu saas ka baxay, laakiin dalku runtii meel fiican buu ku jiraa. Waxaan ku taamaynaa in dalka dastuurkiisii markii koowaad dadka Soomaaliyeed ay ka doodaan dastuur ay leeyihiin 30 sannadood. Dad badan baa dastuur baa lala cararayaayo, xaggaa lala ordayaayo, niman siyaasiyiina oo maaragtay saaxiibadeena oo dalka in uusan kicin qayb ka ahaa, oo dalka in cadow loo loogo qayb ka ahaa, ayaa weli hadalkii laftiisii mahiigan in la yidhaahdo ayaa kan u dambeysay soo sameeyey oo iska lahaa. Kuwii ka horreeyana dee xabashidaaba noo samayn jirtaba. Markii koowaad weeye mar baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Soomaaliya gobolladiisa lagu soo doortay oo dadka Soomaaliyeed ay soo doorteen, siduu rababa ha ku yimaado, waa markii koowaad oo baarlamaanka Soomaaliya looga doodayo faqrooyinkii dastuurka. Marka runtii way socotaa, afar jabtar baa dhammaaday, inta 11-ka jabtar oo kalena shaqadoodii way iska soconaysaa, sanadahan tartiibtaasi u soconaysaa. Waxaa ka dul dhashay dastuurkaas afartiisa jabtar in doorashooyin qof iyo coda la gaaro. Doorashooyinkiis addoonsiga ku dhisnaa oo dowlad goboleedyada qaarkood, dowlad goboleedyada iyo dowladda markaas fadhidaa ay dadka ku addoonsan jireen, oo qofku guurguuran jiray, oo qofku isdullayn jiray, oo oday dhaqameed mar la isku dullayn jiray, marna qof tala haya la isku dullayn jiray, inta laga baxo iyadana sida hadda la bogaadinayo oo dhallinyaradii halkan fadhiday oo dalal dalkoodii aan hayn inta tagtay dalkaas noqday, ku integration sameeyey, haddana barnaamij la yimid, barnaamijkoodii lagu doortay, in dalkii ay ka yimaadeenna xaq uu leeyahay dhallinyaradii la midka ahayd in ayaguna barnaamijkooda intay bandhigaan, ayagoon qofna u hor istaageen oo ree hebel baan ahayba hadda la isku doortay iyo jufe hebel baan ahay, ayagoon dhahayn jufe hebel baan baarlamaanka ka difaaci doonaa ama jufe hebel xuquuqdeedaan raadinaya, iyadoon la dhahayn oo barnaamij siyaasadeed miiska la soo saarayo, in arrintaas la gaaro. Iyadana sharcigeedii Khamiistii hadda lasoo dhaafay ayaa sharcigii guddiga lagu dhisay ee doorashooyinkii sohdimaha la yidhaahdo golaha wasiirada uu ansixiyey, lana rajeynaya baarlamaankuna inuu horey u dhaqaajiyo. Laba sharci oo kalena wiigan, sharcigii doorashooyinka iyo sharcigii xisbiyada, iyaguna complete waa la dhameeyey, horey baa la rabaa inay usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda ama sanadkan aakhirkiisa dowladihii hoose iyo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii dhexeba inay doorashooyinkaas dadku ay u siman yihiin, equal u yihiin, qof walbaaba codkiisa aan la matalayn bulsho dhan oo 100,000 ayaa la leeyahay 100 qofood baa matalaysa, oo qaab lagu soo xulay oo transparentyna aysan jirinoo dhabarka taabashaah, ama dadka madaxda dowlad goboleedyada jooga ama madaxda federaalka jooga ay leeyihiin adaa fiican oo ii codayn doonee, oo hebeloo aan wato u codayn doone ii gal meesha. Taas inta laga baxo in codka lagu rido ayaa halkaasaa loo socdaa. Runtii dalka marka progresskaas, amnigana dee waxaa la xoreeyey 400 kilomitr ka dheer. Daraad baad arkayseen kooxihii khawaarijta oo inta soo weeraray ciidamadii Jubbaland ku sugnaa, sida loo galay waa aragteen. Ma ku faraxsanin, Soomaali bay u badan yihiin, laakiin ayagaa joogsan waayey, ayagaa la dhihi waa, ayagaa diiday inay iskuullada tagaan, ayagaa diiday dhulkaas barwaaqada beerahooda inay fashaan, ayagaa diiday hadday intaas samayn waaye inay nabad iskaga joogaan oo ku noolaadaan. Ayagaa soo weeraray ciidanka goobihii uu ku sugnaa. Waad arkayseen sida loo galay, hubkoodii looga dhigay, meydkoodiina meesha loo daadiyey. Marka guud ahaan dalkii runtii meel weyn buu marayaa, ayadoo horumarkaasi uu jiro. Markii la arkay in horey loo socday Oo wixaasoo guulaha oo internationalana la gaaray ama regionala, waatana Xabashi soo dhigatay iyo ninkii Muuse oo desperate ahaa, waa kuwii isku xirtay Abiy oo desperate oo dhulkiisii iska maaragtay burbursan yahay iyo Muuse asna ka daran. Waa kuwii dee wixii la ogaa sameeyey. Dee dowladduna kama gaabin. Dadka Soomaaliyeed oo qurbo joogtaana runtii waan u mahad celinaynaa kaalinta ay ka ciyaareen oo weyn oo aadka u ballaaran oo ay ka dhiidhiyeen arrintaas, ay yidhaahdeen suurtagal ma ahan, ninka waalan walaalkiis baa u fiyow, dadka Soomaaliyeed baa u fiyow qofkii ka waashay. Waana loo fiyoobaan jiray qofkii marmarka qaarkood waasho isku daya inuu cadow dalkiisii ku soo hogaamiyo, ama si qabow ama si kulul. Dad baa u naseexayn jiray, ama ha lagu naseexeeyo afka ama gacanta ha lagu naseexeeyo. Marka dadka Soomaaliyeed runtii mowqif fiican bay ayay gaareen, ay ugu horeeyaan dadka Hargeysa ku nool, kuwa Burco ku nool, kuwa Boorama ku nool. Kuwaasaa diiday ood aragteen kuwa mudaharaada islaama ayaan dhaweyto mudaharaadayay oo Muuse Biixi u qayladhaaminaya, dhahayay heshiiskii jinniyu aa gashay Oromo ah ama Etoobiyaan kale ah oo Hargeysa ku nool baa mudaharaaday maalin dhaweytaan arag. Waxay leeyihiin Muuse waad nooga dartay, meeshaan nabad baan ku noolayn. Dadkii reer Hargeysa waxay leeyihiin nimankii baddeenna qaadanayay daris nala noqon maayaana, guryaha nooga baxa. Marka waa bogaadinaynaa reer Hargeysa iyo reer Burco iyo kulli, runtii mowqif fiican ayay gaareen. Shirkan qurba joogta qayb ka mid ah ajandayaasha dowladda uu ka mid yahay. Qurba joogta Soomaaliyeed waa dadkii waxaan dhahaa mararka qaarkood inteennii dabaallada ahayd baa dalkii ku harnay, dadkii ugu nuxurka badnaa, marmarka qaarkoodna ugu fulaysnaayo, ugu naf jeclaa waay. Saasna marmar waa dhahnaa. Intii naftooda aan ka naxayn baa gudihii ku hartay ayaamihii dhibaatadu jireen, laakiin intii xoogaa iska naxaysay oo naftooda jecleyd waa baxday. Fursado badan baa la helay. Fursadahaas la helay xilligii dalku u baahnaa baa la joogaa, hadday waxbarasho tahay, hadday tiknolojiyad tahay, hadday wixii halkan lagu soo bandhigayo tirada badnaa ay yihiin oo shirkan loo qabtay, hadday ganacsi tahay, hadday maalgelin tahay, intaba xilligii dalka uu u baahnaa gobolladiisa iyo degmooyinkiisa iyo dhammaan meel kastaaba waa la soo gargaaray. Dalka in ka mida 100 100 doolar iyo 300 300 doolar qaraabadii waa loo diray, laakiin waxaas qaraabadaa loo niyeysanaya. Dalkii weynaa oo xaqa nagu lahaa wuxuu u baahan yahay intaas wax ka weyn. Fursaddiina waa jirtaa, ama gobol ha ahaato ama caasimad ha ahaatee, fursadahaasna waa jiraan. Waxaan rabnaa marka insha Allah mar mararka ka midana kulankan weyn waxaan ku qaban doonaa dalka gudihiisa, inkastoo sanada soo socota isku qabsadeen reer Norway iyo Minnesota isku qabsaday. Marka waan kala dhexdhexaadin doonaa, qolayna u dhici doontaa, qoladii soo horumarta oo soo diyaar garowda oo diyaargarow muujisay u dhici doontaa sanada soo socota haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baan waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirkeenna halkan jooga, Safiir Doodisho Maxamed Sheekh Axmed, oo runtii isku howlay asagoo bahalihiisa wata, isku howlay martigelinta wacniinka intaan wicidooda keenistooda. Soomaalidii lama maamuli karuu yidhi, 150 qofaa hal mar tigidka beddeshay. Meeshay yidhahdeen destinationka hana laka soo qaado, meel ahayn bay yidhahdeen haddana hana laka soo qaado. Isla markiiba wuxuu yidhi aad bay u adag tahay, laakiin buugaagtuu qorayuu ku dari doonaa. Marka aad iyo safaaradda daaqimka, safaaradda howlwadeennada diblomaasiyiinta jooga iyo waaxda qurba joogto wasaaradda arrimaha dibadda iyo dowladda Qatar oo aan ilaawi karin dowrka ay ku leedahay.